Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xisbiyada qaranka oo ay markaasi ku kulmeen qasriga madaxtooyaga, iyagoo halkaasi ay komishanka doorashooyinka qarankuna ay soo jeediyeen in qaabka iyo nidaamka doorashada ay wax ka bedeli doonaan, taasoo ay noqon doonto in 10 bilood la siiyo, maadaama ay jiraan duruufo kala duwan oo markaasi sababay in qaababka yacni tayeynta iyo isku dubaridka marka la eego howlahooda ay waxyaabo badan ay suurtageen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhinacyada markaasi aynu soo qaadano arrimaha doorashooyinka, casriyeynta agabka diiwaangelinta iyo kor u qaadista tayada codbixiyayaasha iyo ugu dambeyn qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba markaynu eegno aragtida guud ahaan kasoo baxday sida ay usoo dhigeen komishinka doorashooyinka qaranku, ayaa xisbiyada qaranka ayaa ku kala aragti duwanaaday, kuwaasi oo go-aanka komishinka qaran ay ka hor yimaadeen xisbigaasi ka ah, halka ay labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiyana ay qaateen mowqifkoodana meel ay kasoo wada jeesteen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa komishinka iyo xisbiyada qaranka u sheegay in xaaladahan yacni xasaasiga ah ee dalku uu marayo ee lagama maarmaan tahay in loo midoobo qaranka iyo isku duubnidiisaba. Iyadoo haddaba hadalka uu sii wado ayaa waxaa halkaasi uu hadalkiisa ku sii waday, iyadoo ay markaasi kordheen cadaawado iyo cunufyo yacni ka dhashay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dalkaasi Israa'iil, ayaa xukuumaddu waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay diyaar u tahay inay bixiso dhammaan kharashyada ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashada iyo qabsoomideedaba, taasoo ay mas-uuliyaddeeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonto. Haddaba marka la eego maxaa sababay in xisbiyadu ay isugu iman waayeen kulano gaar ah, maadaama muddadii oo ku beegan 31-ka bisha shanaad ee fooda inagu soo haysa ay komishinka doorashooyinka qaranku hadda ay soo jeedinayaan ama ay sheegeen in bilahaasi 10-ka ah ee kororka ah ee ay doonayaan in muddada loogu daro ay ka bilaabmi doonto 31-ka dhammaadka bishaasi May ee ay ku qabsoomi lahayd doorashadu, maalintii loogu talagalayna ay ahayd, taasoo ay doonayaan 10-ka bilood inay markaasi howlaha farsamo ee kor aynu kusoo sheegnay iyo guud ahaan arrimaha markaasi qabyada ka ah oo dhan ay dhammaystiran doonaan. Sida haddaba hore u sheegeen xisbiyadaasi ka mar ay fagaarayaasha bulshada uga soo gudbinayeen arrimaha diiwaangelinta iyo guud ahaan inaan lagu kalsoonaan karin, taasoo keenaysa in dib u sixidda iyo qaabeyntoodu ay aada iyo aada u habboon tahay. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa warka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu jaleecno wararka dunida iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo dhinaca Bariga Dhexe, ayaa maanta waxaa khudbad dheer bulshadiisa telefishinka kala hadlay aayatullaha dalkaasi Iiraan Cali Khumeyni, oo markaasi ka hadlayay dowladdiisa iyo deegaan ahaan iyo guud ahaan arrimaha markaasi ay doonayso in xukuumaddiisu ay aragtida bulshada dalkaasi Iiraan ay markaasi la wadaagto. Aayatulluhu waxa uu markaasi soo jeediyey in ay diyaar u yihiin wadahadalada iyo wixii markaasi looga baahdo oo ay doonayaan inay miiska yimaadaan, laakiin haddii ay la isku dayo in duulaan lagu soo qaado ay noqon doonto in gobolka laftiisu uu noqon doono mid faraha ka baxa oo holca. Hadalkan haddaba uu ku soo beegay markaad eegto dhinacaasi aayatulluhu, yani waxay ahayd munaasibadii 47aad ee markaasi ay ahayd curashadii iyo aasaaskii kacaanka dalkaasi ka hana qaaday ee dalka Iiraan markaasi hadda hogaaminaya. Waqtiyada haddaba aynu eegayno ama aynu ka hadlayno arrimahan ayaa waxaad moodaa inay hoos u dhaceen ama ay sidii hore yani aada uga nafisan yihiin marka aynu eegno dagaaladii iyo darbaweerarkii ka jiray deegaanadaasi Bariga Dhexe iyo guud ahaan Badaha Cas iyo baddaasi Carabta, oo ay markaasi ciidamada Maraykanka iyo guud ahaan ciidamada kale ee dalkaasi Iiraan labaduba ay markaasi sameynayeen deegaanadooda ama meelaha ay maraakiibtaasi iyo ciidamada ay xambaarsan yihiin iyo diyaaradaha markaa ku gadaaman ay dhammaantood heegan ku jireen oo ay diyaar u ahaayeen inay markaasi ay doonayaan in dagaalka iyo nidaamka markaasi diyaargarowgooda uu yahay mid labada dhinacba uu ahaa mid yacni laga faalin karo ama la eegi karo in daqiiqad kasta ama saacad kastaba ay iman karto in ay dhici karto ama ay xabaddu afka ka bixi karto. Haddaba marka la eego iyaga laftooda wadahadalada iyo waqtiga, marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee iyaguna markaasi raadeynayay in lagaga hortago dagaal halkaasi yacni ka amaamudma ama ka bilaabma oo ay markaasi wadamada gobolka ee arrimahani ay yacni gaarka u noqonayaan ay Wadeen ayaa iyaguna noqonaya in ay markaasi qaybahooda ay ka qayb qaataan, oo noqonaysa waxyaabaha hoos u dhigay in yacni deegaanadaasi wixii farta wadnaha lagaga hayay ay noqoto inay xaaladdu hadda yar degan tahay. Arrimaha marka la eego guud ahaan dunida ka socda iyo dagaalada yacni lagu doonayo in lagu dirqiyo dalkaasi Iiraan, ayaa Ayatollahu waxa uu aad u sheegay in haddii ay noqoto in yacni laga yacni damin waayo ama ay noqon weydo in dib looga baxo oo yacni ay noqoto in lagu sanduleeyo Iiraan inay burburiso gantaaladeeda, inaanay haba yaraatee aanay aqbalayn, laakiin ay diyaar u tahay in fadhiyada iyo wadahadallada qabsoomi doona ee dowladahan doonaya ama danaynaya inay dagaalka ka hortagaan ay yihiin qaar markaasi ay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka soo fadhiisato haba yaraatee, laakiin aanay aqbalayn wixii ku saabsan in arrimaheeda la farageliyo. Haddaba Ayatullaha oo arrintaasi ka hadlayay ayaa isaguna bulshadiisa ugu baaqay in ay markaasi u diyaargaroobaan magaaladaasi Teheraan deegaano loogu talagalay ama gudad ay markaasi ugu talagashay dowladdaasi Iiraan in haddii dagaala yimaadaan ama weerara ay dhacaan ay noqon doonaan goobo aada u fara badan oo qaarkood ay noqonayaan 400 ilaa 500 oo ku dhowaad ah, oo ay noqon doonto in qaarkood tareenada iyo agagaarkooda meelaha markaasi looga adeegayo ay noqdaan qaar markaasi ku diyaar ah, oo qaarkoodna qabyatir iyo ay ku socdaan in dayactir lagu sameeyo si loo habeeyo howlaha markaasi la doonayo in wax lagaga qabto arrimaha kala duwan ee hawshaasi ay noqonayso in sideeda loo fuliyo. Haddaba dunida iyo wixii ka socday markaaynu halkaa kusoo gabagabayno, halkan waa baahinta Biji Media. Waxaanu halkan idinku soo gudbinay wixii war ah ee dalka gudihiisa iyo maanta madaxweyne wixii soo saaray iyo dalalka dibadda iyo dagaalada guud ahaan ka dhitaanan dunida. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.